Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku ila fahma oo waa xilligeennii baan kuli xilligan halkan aan ka baxay, meel kale laigaga soo xamaalanaya, meel kale ayaa laigaga soo xamaalanaya. Kow dhahe, war baan idiin sheegaya. Waxaan arkay in godadka laga soo baxay. Yaa waxaa la maxaa la oran jiray? Waxbaa la maamahdii waan iloobe. Waba waxaaba ii kaday imanka Swedishkii baaba ii kadayo. Dee waxaan ku ori waa idinka arkaya, meel baa laigaga soo xamaashay. Markaas waxaan ku iri meel kale lagaga xamaalanaya. Isku soo wada cosho, isku soo wada duubo, shaqaa sharaf leh. Mid baase idiin sheegaya, waxaa arkay in godadka laga soo wada baxay. May garatay? Laba ninoo ilmaadeera oo aan u kala hiilinay oo is haysta yaa ayay is yidhaahdeen, muxuu ahay, wax ka dhexdaya. Arka naagihii heegoo kol godkii ka soo wada baxay iyo heegoo dhanba waa nala sirxay. Wal haddaan wax sirxanayno, dee waxaanu tegi lahayn xuduudda Dhulbahantaanu sirx yaa xabad bislamaanaan dhacnayna, xuduuddan caadi u tegi lahayn. Walaa may garat? Mar kastaban xuduudda dagaal laguma tegaynin. Madaxweynayaashii hore siyaasadun bay ku tegayeen. Se waxa garateen maaha. Waxaan sheegayaa naagaha godadka ka soo wada baxay ee hego yaa hadduu sixir uu wax tarayo, yaa kuwa Itoobiyaanka yaqaana. Anigu waxaan ilaa berigii madaxweynaheena qaranka ee hore Sabix, yaa anigu mar walba anoo mucaaradan madaxweynahayga oran jiray. May garat? Anigoo qalbiga kursiga 17-ka igamuu raacine, dhaxdaan xidhay. Markaasaan idhi, yaa maxaa tiri? Ma geydaan? Maxaa tiri? Saas ma yeeshaan? Waa idin tusi doonaa. May fahamteen? Meel baan marayaa, waxba ma jireen. Waxaan ku ori boqor la hadal, suldaan la hadal, Isaaqoo codkana siiya, Samaroonee codkana siiya. Maasaan qoray walaal, gabooyo waa naga tegina, codka noogu rida walaal. May garat? Haddii wax la sarxayana ixtiraafkan gidaaradaa ka qaadan lahay. Laba noo ilma adeera yaa oo si kin xiga hadallada isku yidhaahdeen, yaa waxbaa ka dhex shaqeyna, beri baa heshiinaya. Waxaase idiin sheegayaa naagaha godka ka soo baxow, naagaha godadka ka soo baxow, walaal waad dhacdeen oo cod badan baana lagu bahdilay ee liqa, caadi baad u liqaysaan. 17-kii 80,000 oo cod baad ku faani jirteen. 80,000 oo Habar Jecloo naga baxa maanaan odhan, Garxajis baan Hargeysaan u leenahay nooga baxa maanaan odhan, waxba maanaan odhanayn. Maadeeradeen waanu sasabannayoo waanu barinay, Ilaah baa la baryaayo. Waxaan ku idhi dee waad idin fahmaysaan. May garat? Colaadii xumaani ma jirto, afxumo ma jirto. Waxaan ku iri Somaliland baanu dhex gallay. Gabooyow, gurguraanu fahmnay, ciyaarihii baanu fahnay, gurguraanu soo qabannay, akishaanu soo qabannay, oo taljeclaanu soo qabannay. Hadda fahme, siyaasaddii baanu barnay walaali, meelaha codadka ku jiraan. May garat? Cidna maanaan caayan, cidna maanaan cadaabin. Haddii sixir jirana, Musabix ee isagoo taaga madaxtooyada dagaalba yaaba buurgeli lahaa, yaaba dhibaato samayn lahaa, yaaba buuq geli lahaa. 34 sannadood bay Somaliland saas aanu eegaynay. May garat? Oo laiska kaaya bahaysanaya, anaa cuqdada iyo xumaan midna aanaan qaadin. Reerka Garxajis reer yidhaahdo waa reer calooshoodu dhala tahay. May garatay? Waa reer dulqaad badan, waa reer gubdeeqi qabyaaladii ku qaadatay kuma dhigto. Garxajska ma ka xanaaqsanaa. Waxaan uga hadlayaa talo bal isku soo wada duuba. Markaan siraado wax qabyaalad iska daa, umaan arkaa mid qabyaalad ku hadlaysa. Mid baan arkaya inuu Saciid baa la saraxay, inuu socdo Somaliland buu leeyahay. Ma garat? Nina in adeerkii qalad kuma raaco. Stop hadduu ku yiri, kuwanba waa tolkayo, maanta ha taliyaan. Ceeb muu samaynin adeerkeen. May garat? Ceeb muu samaynin inuu Siciid. Wax la falayna ma jiraan. Dad ilma adeera ayuunbaa iska yaraa isku jawaabay. Ha ku dhex daalina, hana ku dhex habasaamina. Anoo ka hadlaya may aragteen? Way waxaan ogeynaya ilma adeer yihiin. Ma fahamte? Oo ay beri heshiinayaan. Se naagaha anigu la soo gala naagaha nayaara adigaa faa'iidaysateenoo. Waxaan ku oriyey xamaaligii yaraa baan ku jiraaya ina Cirroon ka shaqa tegay aniguyo godadkiinna ku jira oo siyaasadda soo gala. Oo siyaasadda saad u fahamtaan ma aha dad kala qaybis, ma aha Isaaq cay, maaha Garxajis fogee, maaha Habar Awal cay, maaha Habar Jeclo udud, maaha Hargeysa ka guur, maaha. May garatay? Naagaha qalbadda ka raacday.
Kursigow, waxaa idin leeyahay 80,000 oo cod baad nagu faanayseen. Aniguna waxaan maanta idinku faanayaa inta cod ee miyaan tirin karaya dee ood ogtihiin waata qalbadda idin jebisay. Kulmiyow, fadhiista. Bayroodkiina waa go'ay. Hal mushahar baad xaq u leedihiin inaad shaqaalo tihiin, ninlama diidana. Somalilander baad tihiin, xisbiyada qaranka Somaliland baad ka mid tihiin, waad shaqaynaysaan, laakiin hal mushahar baad xaq u leedihiin ood wakhtigeeda soo gashaan, wakhtigeeda ka baxdaan. Saasuu xeer ka dhigayaa Somaliland. Waxaan idiin sheegayaa, sibataweyn haddaad joogtaan, himradaada barbaal qasada, baroorta joojiya, baroorta joojiya. Walaal, ictiraafkaanu ka qaadan sixiradaanu qaadan, ictiraafyadaanu qaadan lahay. Maxaa buuqna gelin dad saa u seexseexano? May garat? Waxaan garanayaa berigii Muuse Bix, madaxweynaheenii hore, oo muxuu ahaye haybaddii qaranka inta laga siibay, afakaadhayaashii meel fadhiisiiye, abba ka dhaca ka dhaca abokoodho. Anigu qof ficil badan baan ahay, wallaahi. Maanta waan qiirooda, ciil baa i qabtay. Waay madaxweynahayga ma doonayo, isagoo sudka xiran ayaan doonaya inuu maarta oo ictiraafkii wuxuu raadinaya raadiyo, laakiin maarata afakaadhayaal balaayo ku akhriyaan. Haddii sixir jiro kuwaasaaba odayga sharax. Waxaan uga baxayaa anigu xamaaligayga baan gelaya, xamaaligayga naagaha godka ka soo baxayo waan ka mashquulsanahay. Dib u fadhiista oo dib isku soo dhisa. Naa dhexdaanu xidhnay, dhexda xidha. Naa dhexdaanu xidhnay, dhexda xidha. Waxaan ku yidhi sidaad kursiga ku iman lahaydeen falowgeeda qabta iyo kalood ina kaahi madaxa qaba. May garat? Idinka idiin taalla, idinka idiin taalla. Waa duni sii wada ordaysa. Falgaadadana ha la joojiyo, falgaadada ma aragtay, ha la joojiyo. Laxagsi muxuu sixir ka yaqaan? Ilaahayba ma barin. Liibaanna adeer in adeerkiibay saystaan, ma kala hiilinayo. May garat? Gaamuush maa la yidhahdaa, gaamuush magacaas baan saarayaa. Maxaad moodaysaan? May garat? Nayaara, nayaara, anu reernimada waan ku adkaa, Tasheex Isxaaq waan ku adkaa, Somaliland waan ku adkaa. Adeer, isu soo dhisa, isku soo dhisa. May garateen? Dib isku soo kululeeyaan kuri, dib, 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 dib. Balba hantaanu qalan lahaynoo ka dhigi lahayn, hantaanu ka dhigi lahayn. Halkaas igoo falfalan ilaahay soo dhawaada. May garat? Garxayska sixir ma yaqaaneen. Adeer, Somaliland baa codka na siisay. Ciyaartaanu fahanay, gurguraanu gallay, wakishaanu gallay, toljeclaynu gallay, halkaanaanu wada gallay. Saalaysaa malaa walaal. Waxaad doonaysaa in adduunyada iyo kuwani yoomalqiyaama waddanka markaa soo galay. Wiilka walaashay dhashay, Liibaantooti, ninka dheer, ninka dheer quruxda badan ee walaashay dhashay, curadka walaashay Jabriil Abakor ayaa waddankani soo geliyaan. Idin warrame. Markaasaa subaxii markaan hooyan kuri, Liibaano, hooyo baan iri, maxaa dadkan ordaya? Wax moodayay waa tii centraalkan aan joognay. Dadku saa usii ordaya saan, hooyo ma cararnaa? Hooyo ma, hooyo ma cararaysa? Inta ku qoslin, hooyo maxaad cararaysa? Dadka soo ku wada ordaya, ku dadka soo ku wada ordaya, anagana aan oradno. May garat? Mala orday hooyo caayis la socdo, kuwa dadka ka tagay wado waqtigooda iyo tiidkooda ilaalinaye. Yaa marka imika xadbadina waa la wada ordayaan. Imika iskala qabsadana Yurubiyan baa noqday. Maxaa Yurubiyaana meeshanaan soo masaxaay. Waryaarahani dhegaysta, naagahan qalbad kursiga ka dhacday ee aan waxba xeerin, waxbana ka xishoon, ee aan khajilin. Ma waqti miya intaa mishiin cararayaan raacayaa? War baan idiin hayaa. Maaragtay, igadaa naagahan intasaa uga baxayaay. Waana sarxan, Somaliland baa idin diiday. Orda ololihiinni soo daawada. Tareenkan miiga tegey? Ololihii hadda soo daawada, ragaadadii idinka dhacaysa iyo xabadka iska garaacayseen iyo Kulmiye annagaale Kulmiye iyo aflagaadadii idinka socotay. Ya annagana sidaan ololaha u marnay baleega. Waxaan kusoo gabagabaynaya, meel baan cararayaaye. Gaalada se waxaan ku yidhi saas u yeegaya tada meeqa dhiman? 2 daqiiqo. Waxaan idiin sheegayaa, nayaadha, nayaadha, libseedina maan soo marsanan dhahaygaaga. War baan idiin hayaa kale. Igadaa naagahan waa shay.
Ee kursigu qalbadu ka raacday, 80,000 baa madaxa lagaga dharbaaxay. Markaas 17kii saa isaga fadhiista sana dhexda xidha na lacagta gura na ficilka isku kiciya. Markadan dididi xisbigayga, anagu xisbi baan aaminsan, reer ma aaminsan. Reer markay tahayna aan reernimadeeda Garxajis oo ku adkahay, tareeshaas xaquuqda Somaliland ku adkahay. Qofka dadkiisa u wanaagsan baa dadka kalena u wanaagsan, taa ha la ogaado. May garato? Mid baas idiin sheegayaa: xisbigayga Waddani, yaa xisbigayga Waddani u baqi maayo. Waxaanse leeyahay, waxaan leeyahay naagahow xishooda. Baraanka kalena waa ii yimid, waa idin salaamayaa. Kowdhaa alla talo sheekadii raggana ma idiin tilmaama? War ragga naftigooda saxaraday guraa, Ilaahay bay goog ayagoo waaweyn bay sida iyada soo galeen. Markaasay abu tagsiya mid baana kuwa maada miya. Waa rag, waa dhowr tiim weeyaan, rag waa dhowr. Waa kaasi, waa wada buuxa. Meelaan ka fadhiistana heli maayo, meelaan ka fadhiistana heli maayo. Way wada taagtaagan yihiin, way wada ordayaan. Warba iga barisaan basraa raadsanay. Allah, markaan gaalada markaan hormarayo idib baan leeyahay, idib jooja hormar. Hadda markaan fadhiista ayar baan hadlayaa. Allah, maxaan idib leeyahay? May garata? Garxajis baan ahay male, Somaliland baan ahay male. Hadda ina yaroo Soomaaliya baa ag fadhiya oo ku carruurta halkan ku koray, xafiis buu shaqo tegaya, anigoo kale ma aha, ma fahamti? Xafiis buu shaqo tegaya, muraydiisa u saaran, xafiis buu tegaya, dhagdhag sidayda soo masixi maayo. May fahamta? Naag walba shaqadaa taqaana xamil. Gabadha shalay hadlaysa, walaal, shaqadaada waad garanaysaa. Anatayda waan kasoo baxay walaa, hadda mid kalan gelay. Waxaad samaysaa adigu dadbag tiraahdo, gabare, danahaaga raaco, danahaaga maaragta raaco. Aniga waa shaqo tegay. Waryaa, raggaa idii kusoo noqonaya, ragga alla ragga walaa maaragta kuwa waalwaalanoo ka soo hadlaa. Wuxuu naga eegayaa isagii baa ifandaraara naga tag, na eegin cara ilaha Swedishka bisaan ka baqaa. Ifandaraa baa iska celinaya. Ifandaraa waxay dhahan mataqaanaa, waa anigoo kale iyo wadaha dadka maaragtay u dhaliso waddanka weeye. Saas isa eeg, isagan huruufiyey. Allah, asugsiso waxaan eegayaa Swedishkaan eegayaa, edabtan u eegayaa, naxariis baan u eegayaa, ma eegi karay iyaga, waan ka baqayaa moogta. Alla qosol weyn. Markana xamuurad marsan waxaa mudaa inaan si kale ahay. Xamuurada ay jeclahay wallahi bilaa xaramuur. Maxaa xamuurada walaa meeshan masaxa ka soo baxay? War baan idin ragga maaragtay madaxa kuwa qaylo badanoo truck-ga ka soo dhaxla, truck-ga baa layidhahdaa kuwa Maraykanka wataan xag waa darawal, weligiiba darawal bay ahaayeen. Siyaasaddaanu ka hadlayna, siyaasaddaanu ka hadlaynaaye, kan baanu ka hadlaynaaye. Tiim ayagana waxaa la yidhahdaa tiim talaagad, waa tiimka Libiya soo mara ee waalwaalwaalan ee waxaan ku yiri reerkooda aan waxay iyagii baa bilaa sharci ah. Qaar baa waxaan ku baasaboorka yar haysta, ma fahamte? Markaas maanta dhan waxay caynayaan qabiilo, qabiilay caayayaan, qabiilay aflagataynayaan. Ma garat? Wax kala ma hayaan, anoo reer hebel, anoo reer hebel, hadda sigaba bilaa sharci. Tiimkana waa tiimkaas. Tiimka waxaa jira anigoo kale ah, waa ragga baasaboor weyna weyn ha haysto, yar ha haysto. Subaxii wuu baxayaa, subaxii wuu baxayaa. Nin gogona wixii ku jira malaha kanaa iska siin lahaa kowdhe. May garateen? Subaxii wuu baxayaa, wax kale ma samaynayo. Subaxii wuu baxayaa, wuxuu soo masaxayaa dhulalkii, isagana naagaha hoostooda soo hagaajiyaa, naagaha maaragta hoostooda soo hagaajiyaa, ragga hoostooda hagaajiya. Isaga khayrkiisa ayaa waxaa ku xaalkii iftadaba kasoo dhaqaya. Markaasaa Yurub, markaasaa siyaasad laga hadlaya. Markaas waxaa weeye madaxweynaha ma wada tagsiilayaal,
Ersättningsbussar för
tagsiilayaal miira weeye. Mid jaamacado dhameeyey male, waa wax yar yaroo fariido oo dadaalay way jiraan, laakiin intooda badan waxaan ku yiri gabdeeq baa fadhida Yurub, waa isqarxinayaa baan ku yiri. Anigii baa is sheegana wax soo masax waraa, mid kalena qarin maayo, mid kalena qarin maayo. May garateen? Waxaan idinka baxayaa xamaaligaygii baan gelayaa.
På avståndet
Markaa xamaaligayga galo, saasaan u salaamaya khayrka.
Markaasaa dhoola cadaynaya, markaas iska maslaxaya. May garad inanka yara Soomaaligaas ma aragtaa? Halkaasuu iska fadhiyaa, shaqadiisu aadayaa. Waa inayna wadanka ku dhashay. Waxaan ku dhahay xataa ku eegi maayo hadduu Soomaali soo galay ahaa saas. Wuxuu maxay ku hadlaysaa wuu oran lahaa. Sidii Swedishka oo kale eeg, iska sii jeestaa, moobilkiisa isaga jeeda, waqtiba iyo mahayaba. Hadhowna xafiiskiisii tegaya. Hadduu doono waa pilot, hadduu doono waa ragga tareenada wada, hadduu doono ma garat. Meesha yaa meesha waxaan ka yaray, meeshaan ka yaray, meesha waxaan ka ree waa idinka tegayaa, xamaali kalan gelayaa. Nina waxba u qarin maayo, qof walba wuxuu qabta waa soo sheegayaa. Aniga Kulmiya uma anoo faagi wata. Faagigu waa shaqo nata iloobaad moodaysaa, ma calool xumi, laakiin waan soo xasuusta mararka qaarkood. Anigana mid walba Kulmiya waxay qabanaysa waa sheegaya. Yurub oo dhan, Maraykan, Canada, waxay ka qabtaan dhan waa soo sheegaya, malaf malaf la sheegaya. Iyadii oo daalanay soo gelaysaa maanta oo dhan lagu soo xamaalanay xamaal. Anigu waan seexdaa, mogtahay? Anigu waan seexdaa, igama seexdaan, igama seexdaan. Markaas intay TikTok soo fadhiistaan, balse halka sigsay kacday sida loogu soo xamaalanayay ee Swedishka. Kuma oran Isaaq baan ahay, kuma oran hebel hebel baan ahay, kuma oran Mariatorius wala waa ma garatay? Halkaas soo fadhiisantay, heblaayo caysa, heblaayo, heblaayo kane, heblaayo kane, nayaa aniga ila hadli kartaa, anigoo laandheera, anigoo hebel ka dhashay, aniga hortada ka kaca, nayaa bal qof ay soo qabsato ayay maanta oo dhan caytamaysaa. Bal arag edebtaan leeyahay markaan tareenada ku dhex jiro, way qaar Swedishka ku jiro. Waan ka baqanay, waan ka baqanaya, waan ka baqanaya. Walaa buuq ma rabaa. Iminkaan korka codka u qaadaya markaan ka baxo. Isag isag, iminkaan kor u qaadaya. Alla, waa tanaaga. Hay, eeg nimadaasoo kale seegsaa wada. Hey, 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 gratis. Hey, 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 bal arga hablaha yara TikTok ay ku jiraan, iskuulkii bay soo dhameeyeen, dugsi sare u gudbayeen. Naabal mashiinkan oo ila cararine. Cid walba iskala hadlaa, anigu cid walba iskala hadlaa, walaa ana cid walba iskala hadlaa, cid walba iska salaam. Naa wallahi bilaa sharac waan ku hadlayaa markaan shaqadiina galo eryada, shaqadiina markaan galo eryada bihin la janeeyey. War waan idin wada salaamayaa, mashquul baan idinka ahaya edabyaasha. Ina yaro in adeerka isku xanaaqsan yihiin oo rag ilmaadeera adeer ku hey, midar Afrikaano iyo aniga ii eg, waa midar Afrikaano aniga ii eg. Iyadana halkanay hagaajinaysaa, halkan iyadana masaxaysaa. Allah, booliiskii halkan taagan tola maxay rabaa? Ma kuwii tikidhada eegi jiray baan yaa booliiska taagan may waafaqtay. War waa idin salaamayaa baan ku yiri, shaqada baan gelayaaye. Alla alla, fatahan cagbaryaa, aamuso, waan ka baqanayaa, waan ka baqanaya. Maxay la qaynaysaan bayda? Waa aamusayaa, edeb edeb, aan hadli maayo. Markaan isaga ka tago ayaan kor u qaadaya hadalka. Ha, hadda haddaba noo bilaaba. War hadda noo bilaaba, noo bilaaba. Waryaaraha, maca salaama. Haddaba maca salaama. Meel kale lagaga xamaalanayaaye. Anigu in Ciro waan ka shaqa tegay, in Ciro waan ka shaqa tegay, in Ciro Muuse Bixi intaasuu garan waayey. In Muuse Bixi wuxuu garan waayey Gobdeeq, Gobdeeq shaqo u yeel oo dunida inta la hadasho aad ku tabo naagta faaginka u dhiib. Ciro wuu gartay, wuxuu yidhi iga siiya shaqo qoftan iga aamuste. Waa intuu Muuse Bixi garan waayey mugta. Waraad baa idin salaamaya.